Aragtida xorka aynu dhiibanaynaa hadday naga noqoto aragti xooga, waxa ay dhaawac ku keenaysaa qarannimada aynu ku faarayno iyo sida aad ku doonaysaan inaad hogaanka aad kula wareegtaan ama aad damacu idinkaga jiro. Taasi haddii ay qaldanto, waxa ay dhaawac ku keenaysaa gaar ahaan idinka dadkan.
Yidhi maayirka Ceerigaabo waa maayirka ugu waqtiga dheer maayirrab. Dad badan baa waxay leeyihiin xirfadda Ismaaciil uu leeyahay ee mar walba maayir ku noqdo.
Wallaahi taa aniga horta ma sheegi karo, amar Ilahay isaga daa, amarka Ilaahay isaga daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeenu maanta waxay noqonaysaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo weerar xisbigii Waddani uu ku soo kiciyey maatidii oo weerar lagu yahay. Arrintaasaan ka faaluunaya. Madaxda qaranka darajo kastoo leedahay waa la dhaliili karaa, xaq baa lagu leeyahy in la dhaliilo, dantaana ku jirta in la dhaliilo. Oo wax lagu dhaliilayaa hadday sax tahay ama run tahay, dee isagana wuu u baahan yahay, wuu toosinayaa. Innaguna dee inaynu sheegnaa waa danteena ku jirta. Laakiin waxaa la wadaa maaha dhaliil, waa dagaal iyo weerar cid ku socda iyo magacoon laysu ogolayn iyo mustaqbalkoon laysu ogolan layskala dagaalamayo. Dowladda dhexe, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowladda dhexe waa la wada leeyahay. Dowladaha hoose laakiin waa la kala leeyahay, waa la kala leeyahay. Councilka waa la kala leeyahay, adduunka o dhamina wuu kala leeyahay. Cabdikariin Axmed Mooge shaqadii loo dirtay ee loo doortay Hargeysa u dooratay wuu hayaa. Wakti kooban isagoo joogayna way muuqataa wixii uu qabtay. Wax badanna waa laga filaya inuu qaban doono, sida dee inoo muuqatay indheheenu dee ay arkayaan. Cabdikariin Axmed Mooge reer Burco iyo reer Ceerigaabo iyo reer Oodweyne may dooran, reer Hargeysa doortay. Dadka gobollada ka yimi maalinta doorasho loo baxayo gawaara gurta way cidlowda Hargeysa, waynu wada ognay. Cabdikariin Axmed Mooge markii la dooranayey xisbiga Waddani laguma dooranay, isagaa codkiisa sitay. Xisbi kastoo uu galaana oo iska sharaxana wuu la tegi lahaa codkii la siiyey. Markaa Waddani iyo nimankan kole Garxajka sheegta, kole Waddaniga sheegta, wuxuu ula tegey ayay ugu soo baxeen xildhibaano kale. Waxba kuma helin, waxba faa'iida isagu kama helin Waddani. Markii la guulaystay ee resultiga la sheegay, natiijada la sheegay, waxa dhacday isbahaysi bay samaysteen labada xisbi ee mucaaradkii ee u cudiyo maxay leeyihiin Waddani. Kuwii buurta fuuli jiray, Garxajka sheegan jiray ee Waddani taageeri jirayna way u yimaadeen, qaar kaloo ganacsatay way u yimaadeen. 48 saacood ba laismari waayo oo Faysal wuxuu watay Siciid Cudhay oo xisbigiisa ka soo baxay, dee ehel leeyihiin. Cabdirasaaq Khaliif buu watay Cirana. Marka anna kan anna kan bay lahayd, labadiibana Waddani bay ka soo baxeen. Maxay leeyihiin Cabdikariin iyo Cabdirasaaq Khaliif oo Waddani labadiiba inuu qaato. Faysal dee wuu diiday, Cirana wuu diiday inuu Cabdikariin priority-ga siiyo, ina Khaliif buu siiyey. Halkaasa la iska mari waayo. Cabdikariin markuu arkay inaanay waxba u suuro gelayn oo aan la ismarayn ayuu isu dhiibay madaxweynaha. Wayna wada daawanayna, madaxweynihina wuu soo dhoweeyey. Solteekoo 8 qof haysta oo xabadda kalena aan hubo inuu heli lahaa oo cid ka galaan galbadan aana jirin ayuu u tanaasul. Taariikh buu dhigaa. 17kii xubnood ee golaha deegaankuba weligeed may dhicini waxay u codeeyeen Cabdikariim. Way ku qasbanaadeen nimankii heshiin waayey markay arkeen inuu ka degay Cabdikariin halkaa, intii Kulmiyana uu wato, intii la socotayna uu wato, inuu ka maarmayba labadii xisbi ayuu tusa. Caqli baanu isticmaalay, madaxweynuhuna wuu ka aqbalay. Sidaasaa Cabdikariin Waddanina aanu ku faa'idin, garxajisnimada beenta ee meel walba lala yaacayana aanu waxba ku helin. Garxajisnimo hadday jirto Faysal baa hore ugu faa'idi lahaa, weli habeenkumuu faa'idin. Cabdiraxmaan Ciroog xisbiga UCID wixii lagu macaashay qura ahaa ayaa ku gaadhay golaha baarlamaanka.
Baarlamaankii isa sharaxay ugu horreysay 2005kii, Udub iyo UCID iyo Kulmiya xisbiyeenno ahaa. Marka Daahir Riyaale guddoomiye aan laga tago iyo Axmed Yuusuf Yaasiino ku-xigeena, mashiinka xog waday Udub xogeyihii buu ahaa ninkii fiicnaaya Ismaaciil Maxamed Ismaaciil Bulaale, Ilahay u naxariistay, Dhaga Weyne. Way ula tegeen qolada Habar Yoonis inay laba xubnoodoo baarlamana ay ka sharaxaan Udub. Wuu ka soo diiday. Kulmiyana wuu ka soo diiday. Axmed Siilaanyo, Faysal baa ka sharaxay. UCID baa lagu helay guddoomiyaha baarlamanka iyo musharaxiin Hargeysa ka soo baxay oon u dhalan. UCID baa lagu helay. Garxajisnimo UCID way ku faa'id, garxajisnimada bari taalla UCID waa lagaga macaashay, laakiin UCID kumay macaashin, Cidagalla kuma macaashin, cimrigii kumana macaashi doono, waan ogey. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, wax walba laydinka yeeli maaye, hala kala xishoodo. Garxajisnimada waxaa ku faa'idi waayey Cabdinaasir Yuusuf Ismaan Qodax oo laba xubnood oo quri ka dhirnaayeen, dhowr iyo 20 nin oo garxajisna ay fadhiyeen golaha baarlamanka markuu kursiga doontay, halka raggii kale ee sharaxnaa ee Giira ka mid yahay iyo maxay leeyihiin Cali Xaamud ay kuwii kale ay kala fikirka ahaayeen ee la qolada ahaa ay codeeyeen. Markaa bahashan beenta ah anigu waan isku fahmaya, laakiin inta aan idinku fahamsanayna waan fahamsiinaya. Ceeb kale ma jirto, xumaan kale ma jirto, tolkay ma necbi, laakiin qaladka ayaan fahmayaa iyo waxa la isula soo bareerayo. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, maalin walba waxaynu aragnaa inankaa Burco jooga ee maayarka ka ahi waa inan fiican runtii, waa nin waxtar badan, waa nin dadaalaya, waa nin wax fahamsan. In wax laga sheego iyo in sida Cabdikariin loo eriido anigu ma jecli, laakiin nimanka Cabdikariin ku haysta muxuu nabadda uga shaqaynaya, muxuu shaqadiisa u wataa, muxuu jariska xor noqon waaye, muxuu kula dagaalamaya, dee kaa Burco wuu muuqdaa, isaguba nabadda ka shaqeynaya, dowladda ula shaqeeya. Hadalladiisu waa kuwaa meel walba dee uu ka leeyay, dowladda ku taageerayay iyo nabadda uu ku taageerayay oo dhibaatada kaga hor imanaya mudaharaadyada. Weli cid sheegaysa lama arag. Xisbiga Wadaniga ma soo hadal qaado. Haddii Alle ku nimankaa aanu tolkani ma soo hadal qaadaan. Cabdikariin waa ku fogan yihin inankaa Guuleed Dafacee buunbuuniyaan ee ay qariiqaanka ka dhigaan balaayada ka dhacday isoon waxba ahayn. Habeen iyo maalin wuxuu ku fogayay Cabdikariin Maxamed Mooge. Guuleed adeerkii weeyaan Ismaaciilkaa Ceerigaabo jooga, waa 80 jir, 10 qabiil oo Ceerigaabo degan ayuu madax u yeeyey maayar. 20 sannadood buu xurta ku haystay. Maanta isagoo 80 jira oo madax u ah 10-kaa qabiil oo maayarkii Ceerigaabo ah ayaa caqligiisu siiyey intuu 10-kii qabiil kala qaybiyo inuu jilibkoodii iyo reerkoodii raaco oo maatidii iyo carruurtii reerkooda uu la mudaharaado, bibiila qaato, dhriq dhriq. Waa ninkii mas-uulka ka ahay ammaanka ilaalinayay ayaa dhiiri gelinaya maantidoodii, xumaan ku dhiiri gelinaya, horkacaya weliba. Guuleed Dafacow, adeerkaaga halkaa jooga ee deegaankaagii ah ayaa dhaliishalaya. Cabdikariin ma laha kaasaa inaad dhaliishalay qabyaaladda Cabdikaana kutusi weyday, Cabdikariinna kutustay, anaa dadka fahansiinaya. Xishood oo ummadda ka xishood oo naga xishood baan ku leenahay. Magaalada aad timid qariibka ku tahay dee codna kumaad siin Cabdikariin, deegaanna uma lihid. Taa deegaanka u lahayd waa taa 20-ka sano adeerkaa uu xuurtada ku haysto ee uu wax in lagu dhalinaya isaga ay ka muuqdaan ee muuqaalkiisa kaa uu yahay biibiilaha 80 jirkaas sita weeyaan. Kaasaa dhaliishalay. Xishood. Waxa ula dagaalamaysaan Cabdikariin waxa weeyaan laambadaa baxaysa ayaa doonaysaan ina naga baktiisaan. Mustaqbalka siyaasadda uu ku leeyahay baa ka dagaalamaysaa ee uu da'dayriyey ummaddiisaa uu dhex galay ee uu ku dhex jiray ee reer Somaliland ama reer Hargeysa ayaa u quuri la'di. Ma soconayso inaad naga caqli badataan mar walba oo na isticmaashaan sida aaladda noo isticmaashaan. Ilmada reer idinka yeeri mayno. Wanaaggiinaanu jecelahay, tolkayaatiin inaa sidaa Cabdikariin iyo sida lamida noqotaan baanu doonaynaa. In 80 jirkiinu biibiila qaato oo iyo siyaasigiinu iyo qabiil noqdo waanu ka naxaynaa, waanu idiin sheegnaa maalin walba, waxaanu idiin dhaliilaynaa. Nacayb maaha, waa ha hagaagaan. Haddaa hagaagi weydeen oo annagiina dhibsanaysaan, ha noo soo tallaabina oo kaayaga ummadda dhex galay faraqa ha qabsanina.
Ayaanu dileena, waanu idinku fahmayna waxa waddaa qoladan gaadsan ama Abukar Muuse na waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, in badan baa lahaydeen reer Cabdiciisaan xukumaya. Markaad doontaanna waa iskaga raacin jirteen, baa odhan jirtay qolada reer Mataan bana ina xukumaysa. Waxna waa ka jiray kuraasta ilaa 60kii annagunba namay dhaafi jirin. Maanta waa maalintiinnii. Wasiirku waa idinka, maayarku waa idinka, madaxweynaha ina maamulaya waa idinka oo idinkaa dhalay. Marka dee ardaa la isku riixayo, ka Daroor inagu maamulaya degmadeena Daroor idinka weeyaan. Maanta waa doorkiinni, waanu idinku dabagelaynaa, xaq baa u leedihin. Waa maalintiinni oo dee Ilahay baa idin siiyey, idinkama xumin, idinmana xaasidayno. Waxay yeelaysaa, waxaan arkayaa dadka la isticmaalaya ee maayarka loo isticmaalayo ee madaxweynaha loo isticmaalayo waa idinka. War maalintaa waxaa laydin waxbaa naga maqan, reer Cabdana xukumaye. Maanta maxaa idinka maqan? Waxa maanta idinka maqan waa maxay? Etoobiya iyo Somaliland ba idinka nagu maamuleen, maxay tahay ee raadinaysaan? War haddaydaan garanayn malaa sidii horaaba dee la qaatay ka cabanayseen, baasha nagu soo wareejiya. Guud ahaan dadkeenni waxaad moodaa inay noqdeen, haddii Alla kuu roon yahay, faras jarayaqaan ah. Faraska jarayaqaanka ah carruurtaa ku booda oo iska fuusha, midaana hore u aqoon baa iskaga booda. Yacni waa wax cid walba isticmaalayso oo dee hayina. Marka cidnaba aan diidin, dadkeennii baa kuwaa noqday. Waxaad arkaysaa nin weynoo kuleeg ama aan kaa yaraynba oo la isticmaalayo, oo inta wax loo soo dhiibo, wixii loo soo dhiibay cid u shaqaynaya, haddana iska dhigay, isxariifinaya, iska dhigay wax kala garanaya. Ya waxaan leeyahay, waan ku soo koobaya hadalkaygii, qoladaa guud ahaan Ciidagale waxaan leeyahay, war waxaan wax ka beddela oo waxa soconaya fahma oo caqli yeesha. In bahashan laydinku qaldo oo nin Ceergaaba ka yimi uu in laambadaa quree baxaysa la dagaalamo, isagoo kii uu ka yimi ee adeerkii ahaa aynu arkayno xaaladda ku jiro, dee ha yeelina. Ummadda xabaddaasa dadka idinka dhex gashay oo mustaqbal leh in la baabiya la doonaya, idinka laydinka horkalo, laydin isticmaalo. Caqli yeesha. Qoladan aanu tolkanayna waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, haddii Cirro madaxweyne doonayaa biibiilo qaatay oo maayarkii 80 jirkaa Ceergaaba jooga biibiilo qaatay, annaga biibiilo noo dhiib maysa. Haddaa anagu inaan waanu idinka naxayna iska daaya baanu idin leenahay, waxaan meel ku gaari maysaana. Haddaad diideen dee annaga xaaladdaa ku jirta hana gelinina, iyagoonu arkaynaa inaan ku khasaaraynay, hana gelinina, dadkayagaa naga dhex saarina. Ummaddayadaasaan wax ku nahay. Nimaan ummaddiisa doonaya oo ku dhex jirun baa wax noqonaya. In ummaddiisa diido, keligii mudaharaadayo, xaafadooda qura laga mudaharaadayo, xaafadooda qura dhibaatada laga wadaa, meel gaari maayo. Haddaa meel ku gaadhaysaan idinku idinka idin oo naga taladeedii diideen, idinka idin taalaa, laakiin annagu idinka yeeli mayno. Waxaan kaga baxayaa maasa murtidan.
Bari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Bari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa? Bari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Bari ma kaa baxdaa, adiga ma ku gashaa? Adiga ma ku geydaa, adiga talo ma kaa godaa? Anu koray hallaa iyo wiilka xataanahay. Anu koray hallaa iyo wiilka xataanahay. Adna koraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna koraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, ukulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin. Adna koraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Adna koraya cawliyo geeri ooman baa tahay. Shimbir garab labaa tahay, ugulaha dhawaaqa gabalyaanu kaa ridin.